Wanaag xilligaas ugaaskii hore, Ugaas Xasan, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa 66 sannadood buu boqor ahaa. 15 sannadoodna ugaas la-aan baa dhacday. Waa 81 sannadood xilligii Ugaas Xasan la qabtay iyo xilliga Ugaas Mustafa la qabanayay, 81 sannadood baa udhexaysa. Waxaan hadda dad badan waxay ku dhalatay war 81 sannadood horteed kab ugaas raggii yaqaanay malaha leeli maayaba. Laakiin nasiib wanaag odayadii bari iyo galbeed ka yimiday iyo intii dhexba markii la isugu tegay Gugumacad, waxaa yimiday markii Waaruf iyo Gugumacad la yimid, rag maaragtay taaka taaka u haya wixiiba ayaa yimiday. Ducadoodiina dee Ilaahay u aqbalay, annaguna intii baan ka faa'iidaystay. TV-giina waa daawateen baan u malayn in badanoo idinka mid ah. Goorkasi waa laga wadi jiray, Soomaalida oo dhan adduunka joogta ayaa la socotoo daawan jirtay sida maaragtay ugaaska Ciisaha loo qabanayo. Tii oo qoraalana nasiib wanaag intii baan helayoo xagga baan kusoo daro, yani fursad fiican oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaa noqotay. Malaha dee waxaan sanaanay iminka intii badnayd ugaaska sidii loo qabanayay, maadaama aan la soconay waan soo wada qoro, buuggaas ayaan de ku qoray. Mar allaala markaan Jabuuti ku noqonnay ayaa la yidhi buuggii keen, intii kalena qoraalkii baan raacinay. Aadan Balalo iyo Riiraashina dadaalkii sixidii bay hore u galeen. Sidaasuu buuggu kii koowaad markii u horreysay uu ku soo baxay oo maaragtay dee aan maaragtay ku dadka ku gaarsiiyey. Kaa u horreeya dowladdaa bixisay lacagtiisii, waa la daabacay, 2000 oo xabadood baa laga daabacay. Soomaalidii telefisyoonka ka daawan jirtay qabashada ugaaska meel kasti kolkay arkeen bandhig Hargeysa lagu qabtaa jira oo sanad kasti la qabto oo bandhigga buugaagta. Markaan dhammeeyeyba bandhigaasaa laygu ballan laygu marti qaaday, waan tagay, buugga xeerka Ciisahan kusoo bandhigay, ummad Ilaahay baa isugu timid. Wixii markaa halkaan geyno o dhanba waa la iibsaday. Soomaaliduna aad bay u danaysaa, waxay yidhahdaan maanta xeerkii Soomaali xeerarkii ay lahayd kaa Ciisaha kasii joogeen noo xajiya ay yidhaahdaan. Waxyaabo kolkay akhriyeen marjaca dadka waxbaa kugu soo noqda. Markay akhriyeen waxaan sanay kollo maxay dhaliil laga arki, maxaa dee dhib ka soo bixi, waxa aad ka fikiraysaa. Laakiin su-aalo badan bay isweydiiyeen oo su-aasha inta badan ayna weydiiyaan waxay ahayd ugaaska marka la siinayo caanihii hashii goda, sicii leefa iyo laxdii dharo, waa xeer in la siiyo ugaaska oo maalin lasoo maalmo lasoo mariyey baa jirto la siiyey. Marka odayga caanaha markuu habeenkii soo lisay, waan joognay meeshii, waxaan Nirgaaley bay ahayd meeshii horreysay laxdii dharaan ugu tagnay. Nirgaaley markaan tagnay, caanihii odaygu intuu soo lisay shaaci dabadii ayuu isagoo gorof ugaaskii lasoo hor fadhiistay. Markaasuu yidhi boqorow, caanahan waxaan ka soo lisnay laxdii dharo, waa adhigii tafiirtii aabahee Sheekh Ciise aan ka dhaxalnay, 18kii ugaasee kaa horreeyana waan usoo lisnay, naga guddoon oo adiguna waa kana. Markaasuu ugaasku qaadu saddex goor ka badan, sicii leefana saa oo kale, hashii godana saa oo kale. Soomaalidu su-aasha ay weydiiyaan markay meelka waxay yidhahdaan oo maxoolihii Sheekh Ciise laga dhaxlay baad haysay? Markaasaan idhaa haa way hayaano, waa kaa dee jawaabtii odayadaasaa bixinaya. Yacni buuggan horta saasuu ku soo baxay, saabuna ku dhaqaaqay. Daabacaadii labaadna lacagtii ka soo baxday waxaan uman dib ugu celcelinay. Halkaa markay marayso waxaan idhi haddana odayadii qoraalku inuu halkan ku joogina, bal hadda buugga aad arkaysiina waa waaye arag, war iyo waaye arag. Isna wuxuu ka soo jeedaa waa barnaamijkii aan beriga TV ee raadiyoga kasoo dayn jirnay odayada. Intii barnaamijka ugu wanaagsaneeday ka hadlayeen ayaan tiri bal haddana qor, maadaama kii hore laga aqbalay, buugga hore haddii laguu soo tuuro ar waxaad qortay waa maxay lagu yidhaa, niyadjab baa imanaya. Laakiin maadaama lasoo dhaweeyey runtii niyad bay ii dhistay inaan kan kalena ku dhiirano. Sidaa baan isagana uga ururiyey intii ugu fiicfiicnayd ee aan islahaa waxbaa laga baranaya. Isaguna si yacni niman reer Jabuuti oo dee shaqaalaha sarsaro dowladda directeer hadday yihiin maxay tihiin umaan war dee buuggii hore sooma qorin, haa kana waan soo wadaaya dee lacagtiisa bal hadda haddaa gargaari kartiin waa may bay yidhahdeen, maadaama wax aad soo saaraysa run yahay lacagtii waa taa, deedna waan ku soo saaray lacagtiina. Isaguna daabacaadii labaad, tii hore way dhamaatay.
Hadda dhiirigelin fiican baad helaysaa, qoraalkii wax kugu dhiirigeliya waa inaa heshid. Markii saddexaadna nin saaxiib aan nahay baa jiro, Allah u naxariistay, Cali Mooge Geedi, gabayaa weyn buu ahaa. Kooxdii 4ta Maars ayuu ku jiro, heeso badan oo murti ayuu ka tegay ninkaas, majaajiladana uu geli jiray. Dadka yar ma garanaya, laakiin dee ninkaas wuxuu ahaa nin yaab leh. 90kii, 91kii markay ahayd ayuu Jabuuti ka wareegay, Somaliland buu wareegay, Hargeysuu tegey, nabadeyntii dhulka la nabadeynayay waxbuu ka qayb qaatay. Gabayo badan ayaa ku dhashay xilligaa tiriyey. 10 sano may markuu naga maqnaa meelaha 10 sano ayuu Jabuuti ku soo noqday. Markaasuu yidhi, waryaadhahan gabayo badan baan hayaa, iga qabta oo dhaxalgala, gabayo runtii wadaninimo oo dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo wax badan ka hadlaya. Marka Riiraash iyo Maxamed Daahir baa barnaamijkaa galay. Afar barnaamij yaa laga qabtay. Afartaa barnaamij oo qabtay oo gabayo yaab leh ayaa ku jira oo cajiiba. Waxa ugu cajiibsanaa laba gabay. Labadaas mid wuxuu kaga hadlayey nafleyda Ilaahay abuurtay oo dhan, intii taalkiisa uu ururin karo magacdooda ayuu ku soo daray. Kanica u yar ilaa maroodiga iyo halgariga yaa ku jira. Malaha waxaa bad ku jira unbuuna sheegay, wixii bog iyo baad lahaa iyo wixii adduun ku socdayba uu ku soo ururiyey. Qiyaastii 200 oo beyd oo gabay ah ayuu ku soo daraya. Gabay kale ayaa jira oo magaciisa kolkaa dee aan u bixiyey, uu bixiyey, aan ugu magac daray magaca Qalin Makoobaan uu yidhi. Kaana wuxuu kaga hadlayaa geedaha. Ninkaas habeenno dhan buu kusoo jeeday inuu wax alle wuxuu geed xasuustay inuu beyd gabaya ku daro. Buuggaasuu iga dhammaado uma ansido, laakiin telefisyon haddaad meelaha YouTube-ka doodoontay Cali Mooge Geedi uu kaaga soo bixi. Waxaa ku jiray 200, 170 mise 180 geed magacdoodii oo uu gabay ku wada sheegay iyo waxtarkoodii uu taataabanaya ayaa ku jira. Heese badan oo markii horena uu Jabuuti ka tiriya baa jiray. Kaana waxaan tidhi, ma labadaa gabay waa ninkaas habeenuu ku soo jeeday, wixii geed ahaa oo dhan intuu xasuustay buu ku ururiyey gabaygaa, nafleydiina wuxuu ku ururiyey kanka. Bal qoraal u bedel kaana haddii alla yidhaah, isagana qoraal baan u bedelo, Qalin Makoobaan baa la yidhaahdaa. Kolba waxbaa kugu dhalanaye. Buuggaa aad arkaysiin isna halkaa yaalla ee Sooyaalka Fanka iyo Hobollada Jabuuti wuxuu ka hadlayaa taariikhdii fanka Jabuuti uu bilaabmay. Isla xilliga fanka Soomaalidu bilaabmay unbuu isna bilaabmay fanku, laakiin wax qoraaloo hore lagama hayn. Isla markaana waxaa dee muddo badan inta aan joognay baan nooleynba, ninba waqti buu leeyahay, fanaaniintii waaweyneyd ee fanka Jabuuti bilowday ama caanka ahayd ee la yaqaanay ayaa in badan oo ka mid a wadkii Ilaahay u yimid. Waxaa ugu weynaa ninka la odhan jiray Ibraahim Garab Yare, 90 jir buu ku dhintay. 43kii raggii heesaha Soomaaliga ee balwada la yidhaa, ninkii Cabdisinimo iyo Allahu naxariistee la bilaabay Saylac ayuu ahaa, iyadoo Jabuuti xilliga karmicigii uu dhacay oo laga guuray oo Saylac la tegey ayuu xaggaabuu ku bilaabo. Heestii u horreysay ninkaasi ku heesay ayuu hayay. Dabadeed wixii dhacay fankii Jabuuti si usoo horumaray ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu ahaa nin aan ku bakhaylin su-aalaha iyo wixii uu taariikh hayo. Ugu yaraan saddex barnaamij iyo TV-ga Jabuuti ka qabteen bay ahayd oo yaallay. 2008dii buu dhintay. Allahu naxariistay Saciid Xamar Qoodho, wada garanaysiinoo fanaankii ahaa, isna uu dhintay. Xasan Cilmiyo abwaan ahaa, Ibraahim Gadhle, Qooryare, soo wadunde, Faaduma Axmed, Xaawo Geelqaad, Cabdu Xamar Qoodh, Foorsheed, raggaa dhintay oo dhan ninba sibuu fanka ku soo galay, caanna uu ka ahaa Jabuuti. Waxaan tiri, war nimankaana haddii dee maanta fankii Jabuuti si ku bilaabmayna la waayo, nimankaana taariikhdooda dee waa la waayey. Heesahan wakti bay leeyihiin codkan iyo waxan, laakiin qoraalku maadaama uu hadhayo oo la yidhi wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiime leeyahay, bal waxaan tidhi haddana fankaa maadaama TV-gii la wada qabtay, raggaa oo dhan waa la wada waraystay, waraysiyadoodii baa meesha yaalla intooda badan, heesahoodii baa yaalla. Kuwaana markaasaan qalinka u qaato, waxaan bal fankiina dee taariikhdiisii baan halkan ku qoray. Dhowr iyo 30 fanaan oo rag iyo hablaba leh oo dhintayna taariikhdoodii baan halkaa ku ururiyey. Kaana waxa ii geeyey dee waxaasuu haayo intii itaalkayga ah Ee aan dadaali karay anigu waa kaas. Qoraallo yaroo kale oo maaragtay ku saabsan, allahuma salli calaa Maxamed, ra'yigayga oo de meelaha aan internetada u dirana waan ku qoraa wixii ra'yigayga ah, oo maqaallo badan yaan meelahana ku leeyahay. Kolka ani qoraalkaygu intaasuu ka kooban yahay, waxaana ka kow ahaa buugga Xeer Ciise. Buugga Xeer Ciise markaa iyo taariikhda iyo waxa ay fanka ay muxuu ahaa waaye arag ee odayadu dhaqankay ka sheekeeyeen, dee wax dhammaanaya maaha, waa joogto, waa wax isdaba socda. Dhallinyaradu maanta joogta, intay nala joogta iyo intay naga maqanba, dadaalkiinu ma yara, oo waa kaa durba xeerka Ciise aad rabtaan inaad gelisaan UNESCO laga diiwaan geliyo. Dadaalkiinuna ma yara. Hawshan qoraalkuna hawl inoo wada taallo weeyaan, wax dhammaaday iyo wax dhowdhow midna maaha. Midba meeshaad doontaad ka gali oo aad maaragtay aad maaragtay aad wax ka qori kartaa. Kolka waxaan nagu dhiirinayaa ugu dambeyntii, waan leeyahay, war akhriska badiya. Akhrisku wax badan buu kuu furaa. Kolkaad wax baratay, jaamacad ka baxdid, haddaad halkaa iska dhigtid ood mushaharka inta iska qaatid iska qayishid ood iska barjiysid, faa'iido ma leh. Lacagtaada aad jaadka siisanaysid ama aad doonaysid dee wax kale inaad marka horeysa buug ku iibsato, ama Ingiriis ha ahaado ama Faransiis ha ahaado ama Soomaali, wixii faa'iido kuule buug inaad iibsatid oo akhrisid. Haddii akhriska la waayo, qoraalna ma jiro. Qoraal hadduu jirina, taariikh ma jirto. Marka inaad saa ogaatiin baan doonayaa. Waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Wixii su-aale yimaadana, haddii Alla yidhaa, waad soo jeedinaysiin. Asalaamu calaykum, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Inaan qoraa noqdo, marka hore inaan Soomaali qoro, afka kaleba hay joogaan. Qoraalku kale culus iyo wuxuu yahay dee taariikh la ururiyo. Qofka waxaa looga baahan yahay inuu qoraal noqdo maxaa ugu weyn? Waa kow. Xeerka markaa u imaado, xeerka Ciise waxaa la yidhaahdaa waxaa keenay sababo kala duwan. Sababahaas waxaa ugu weyn burburkii dowladihii Islaamka, soo galitaankii dhulka ee Gallaawila iyo weliba Bartaqiiskii oo la burburiyey. Sababo kale oo ay Ciise u sheegaan way jirtaa. Qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen sadbursi iyo anaan laandheere aan way jiri jirtay ayay nagu yidhahdeen, oo taas ayadana xeerka keentay. Marka sababaha ugu waaweyn lagu sheegin taariikhda haddii ay jiraan oo aada bugaagta ku sheegin oo maqasheen oo weli noo soo wadaan, iyo sababihii ugu waaweyn xeerka dhaliyay kow, su-aashaasna waan qabaa. Buuggani War iyo Waayo Arag amaba Waayo Arag aad tirina waxaa ku qoran sidaan indhaindheeyey haddeeran waxoogaa eegay dawooyinka dhirta, xoolaha nool iyo weliba dugaag duurjoog iyo duurjoog wuxuu yahay, wixii cilmigaad soo ururisay. Dhulkeennana wuu nabaad guuraya oo wax badan baa kasii socda. Waxaan rabay inaad noo iftiimiso qaabka aan u baran karno dhirta, maadaama odyo badan wax ka ururisay, qaabka aan dhirta u baran karno. Intaa ayaan anigu weydiin lahaa Bilxaaji.